Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale aad daawataan habeen kasta marka laga reebo habeenimada Jimcaha. Caawa qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay waday wadatashiyo ay la yeelanayso qeybaha kala duwan ee bulshada ee dib u eegista dastuurka. Waxaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa muhiimadda ay leedahay ama dib u eegista dastuurka ay u leedahay in bulshada Soomaaliyeed lagala tashto. Waxaana marti ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Doctor Xuseen Cabdicilmi oo barnaamijka ku faahfaahin doona muhiimadaasi. Sidoo kale qodobada caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey dil shalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka oo lagu dilay dad shacab ah, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo guud ahaan faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa caawa arrimaha iyo arrimo kale ka wareysan doona oo istuudiyaha nala jooga. Qodobada iyo waxay nagu soo kordha aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaan idinla socodsiin anigoo Maxamed Juba. Kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan iminkana si toos ah u gudagalaynaa barnaamijka Raadraac oo SNTV xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho toos idinkaga imaanaya. Aanu ku bilaawno wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday wadatashiyo ku aadan dib u eegista dastuurka, iyadoo qeybaha kala duwan ee bulshadana kulamo ay la yeelanayeen wasaaradda oo ay maanta ugu dambeysay. Waxaan barnaamijka caawa ku eegi doonaa ahmiyadda ay leedahay dib u eegista dastuurka in bulshada Soomaaliyeed lagala tashto, iyadoo maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdishona kulamo dhowr ah oo ku aadan la tashiga dib u eegista dastuurka lagu qabtay. Waxaa istuudiyaha wala sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xildhibaan Doctor Xuseen Cabdi Cilmi. Marka hore kusoo dhow wasiir SNTV, waxaad faahfaahin naga siisaa dib u eegista dastuurka ee ay maalmahan wadeen, ujeedada ay wasaaraddu ka leedahay.
Bismillah, alxamdulilah, salaatu salaam ala rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Maxamed, adiga iyo SNTV iyo maamulka iyo dhammaan wasaaradda waan islaamaya bulshada Soomaaliyeed. Qorshaha wasaaradda iyo arrimaha dastuurka oo dib u eegistiisa iyo hanaanka loo marahayo waa qorsho wasaaradda ay ku shaqeyneyso oo xukuumadda qorshaheeda tiirarka ugu waaweyn oo dowladda madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxda ka yahay ay qorshaysan oo 2020-ka doorashooyinka iyo shuruucda la halmaalo uu asal u yahay dastuurka in la hirgeliyo. Dastuurka waa shayga aasaaska u ah dowladnimada, aasaaska u ah ummadnimada, jiritaanka dal iyo wax walba oo bulsho ay leedahay. Marka muhiimadiisa uu leeyahay iyo mas-uuliyadda aan qaadnay, waxaan sameynay qorsho oo istiraatiiji ah sidii lagu qabyatiri lahaa, kaasoo aan faysas u sameynay oo procedure la maro dhowr qaybood ah. Marka ugu horreysay hay-adaha ka wada shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo, ha noqdeen heer federaal iyo heer maamul goboleed, intaba horta in aan wada shaqeyn yeelano, ogaano mid kasta dowrka ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay, iyo qeybihii bulshada oo ayadana muhiimad kale ay tahay. Taa marka laga soo gudbo wadadii loo marahayay iyo sidii loo qabyatirahaya iyadana oo laba qaybood camal ah, qeyb farsamo ahaan iyo technical hay-adaha ay uga shaqeynayaan iyo guddiga madaxa bannaan, iyo qeybtii arrimaha siyaasadda ku xirnaa oo dastuurka ah. Qeybta kale waxaa waaye wacyigelin. Marka muddadii 2da sano ahayd waxaa noo dhammaatay inahaas isku keenidoodii iyo waddadii aan mar lahayn inay noo caddaato. Marka hadda waxaan galnay fayskii labaad oo ah sidii shaqadii rasmiga ah in la galo qabitirka dastuurka iyo Wacyigelintii dadweynaha oo wada socota.
Waa tahay. Marka ilaa intee ay gaarsiisantahay dib u eegista wadaan marka?
Dib u eegista annaga dastuur cusub oo hadda wax la bilaabahay ma qoreyno. Base waxaa noo ah midkii 2012-ka ee kumeelgaarka ah oo dowladdii jirto iyo midda ka horreysay ay kusoo dhaqmaysay. Waxaa base noo ah baarlamaanka sagaalaad doorashooyinkii iyo qorshihii iyo dib u eegistii uu kasoo sameeyey iyo wixii uu soo bandhigeen oo aan kusoo bandhignay shirweynihii qaran aan horey u qabanay, kaasaa lagu kor shaqeynaa. Marka hadda waxaa la marayaa waa 15 cutub ayuu ka kooban yahay dastuurka. Shantii u horreysay way dhammaatay, shantii ku xigtay ayaa hadda socoto. Marka meeshaasaa la marahayaa. Marka waxaan u qaybinay wax allaale wixii ku jiro dastuurka ku xiran arrimo siyaasadeed in siyaasad ahaan looga heshiiyo, gooni in looga shaqeeyo oo hay-adaha ay khuseyso aan kala shaqeyno oo la geeyo meelaha ay khuseyso oo ah mataqaanaa wadatashi hadday u baahan yihiin, go-aan siyaasadeed haddii laga gaaro hadday u baahan yihiin, gooni baan aan uga waxaynay. Wixii technical ahaan iyo shaqo qorista oo guddiga toos tahay awoodoodii iyo wax loo igmadayna ayadana toosiba u socotaaba. Marka howl wada socoto oo hal mar inaan mataqaanaa tanaan dib u dhigaynaa, tanaan wadaynaa ay noqonay dhammaan, sababtoo ah waxaa jiro shuruuc badan iyo shaqo badan oo ku xiran dastuurka oo hirgelaynin haddaan aan olo guud iyo shaqo guud aan area kasta aan wax laga qaban.
Mar dhowaan cutubyo la bedelaa jiro dastuurka, cutubyada maxay kala yihiin?
Cutubyadaas waa shanta cutuba oo ugu horeyso. Marka waxaa lagu sameeyey cutubyadaas kuwa dowladda Soomaaliya inay federaal tahay iyo mabaadi'deeda oo guud oo dowladnimadii, diinteedii iyo dhaqankii, luqadii iyo xuquuqa insaankii, qodobada saas ah oo ka hadlahayo oo dhan. Kolley guddiga waxay sameeyeen talooyinay kasoo bixiyeen. Qodobo waxaa ku jiro u baahan siyaasad ahaan in loo eego oo mase awood qeybsi, ayagana kuwaas waxaan sameynay, shaqadooda way socotaa. Wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqa lahaa ayagana si toos ah ha noqdeen kuwa hadda qabyatirka oo maaragta cutubyadan guddiga ay ka shaqeeyeen, mase ha noqdeeno cutubyada dambeba ha ku jireene, in laga sii howlgalo qorshaheedaas aa socoto. Marka qodobadaas oo dhan waxaa waaye oo aan si guud shaqadeeda u socoto.
Dib u eegista markaan usoo laabano, dib u eegista wadaan ilaa goorma ay soconaysaa oo lasoo gabagabeynaya?
Wax walbo markaad shaqo qabanaysid oo mandate-kaada waa inuu cadyahay, waa in waqtiyeysan tahay. Wax iska furnaanaya ma jiraan, sababtoo ah dowladdan hadda jirta ayaa wakti doorasho kusoo socotay. Marka annaga waxaan sameynay 2 sano berigii 2017-kii in lagu soo gabagabeeyo. Marka qorshaha noo degan waxaa waaye sanadkan dhalanahayo dhexdiisa inuu dastuur dhammaystiran oo dukumenti nadiif ah oo ummadda Soomaaliyeed u noqon karo dastuur oo isteydyadii u baahnaa oo dhan annaga xaggana uu kasoo dhammaado, haddaysan imaanin caqabado oo siyaasadeed iyo kuwo oo annaga naga baxsan. Haddaysan imaanin, annaga waxaa noo qorshaysan sanadkan 2019-ka dhexdiisa in uu soo gabagaboobo ayaan dooneynaa. Laakiin waa dareemi kartaa, dastuurka kuma xirno wasaaradda keliya, hay-ado badanaa kala shaqeeyo, siyaasado badanaa ku xiran, bulshadii Soomaaliyeed ayaan tale ka gelinaa. Sidii hore si u socon jiray si ka duwan oo ballaaran ayaan wadnaa. Barnaamijkii wacyigelinta ahayd oo kolley aada la socoteen barnaamijyahan maalmahan dambe aada tabinayseen oo ballaarnaa ayaa iyagana ku garab wadnaa, oo shayga ugu muhiimsan oo ah Dastuurka bulshada inay ogaato ahmiyadda uu leeyahay. Marka
Waqtiga aad qabsateen ma aaminsantihiin inaad kusoo gabagabayn kartaan?
Haa, si fiican, si fiican. Haddii wax awood annaga naga baxsan haddii imaanin, annaga qorshihii aan dejinay iyo sidii uu ahaa si fiican inoogu socotaa. Aad baana ugu kalsoonahay inuu waqtigaas uu kusoo gabagabo.
Waata guddiyada dastuurka, dhowr guddiyaa jira, idinkana wasaarad ahaan waa wasaaradda siyaasadda u qaabilsan. Wada shaqayntiina iyo habkaad u falgashaan ka war.
Guddiyaasha wada shaqeyn baa naga dhexayso, sababtoo annaga dowladda Soomaaliya waa hal dowlad, ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto federaalka, guddiyaal wasaaradda, siyaasad qaran aa jirto oo dowladda u degsan oo lagu shaqeynayo. Annaga markaa wasaaradda waxay matashaa siyaasaddii iyo barnaamijkii qorshaha oy xukuumadda naloo igmaday ayaan ku shaqeynaynaa. Guddiyaashana shaqo ayay leeyihiin. Labada guddi oo heer federaal marka laga hadlahayo, guddiga madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka labada aqal ah, mid kasta shaqadiisa wuu cad yahay, dastuurkana wuu caddeeyey. Intaas kuma aan ekeysanin. 2017-kii heshiis is afgarad ah, wada shaqeyn ah, sidaan u shaqeyn lahayn, cid kasta oo mataqaanaa mas-uuliyaddeeda meeshay tahay, meeshay ka bilaabanaysa, meeshay ku eg tahay, sida loo wada shaqeynayo ayaan wada dhiganay. Haddana way socotaa, si fiicanayna u socotaa.
Ugu dambeyntii marka, dib u eegistan wadaan iyo howlahan dastuurka ka socda asal ahaan maxay ku salaysan yihiin?
Waxay ku salaysan yihiin haddee asalka meesha shaqada la qabanahayo natiijadeeda waxaa waaye waa in la helo dastuur Soomaaliyeed. Waa in ummaddan burburaa dhacay, dowladdanadii annaga gacmahanaga iskaga duminay, inaan haddana cid kale ka sugano ma ahana, inaan annaga aan samaysano waay. Taasna waxaa udubdhexaad u ah in Soomaalida isla fahanto, siyaasiyiinteeda iyo bulshadeeda iyo qeybaheeda kala duwan, inay dastuurkeedii dib u waxaysato, sababto waa heshiis bulsho, bulshadana waxay ku heshiis yihiin oo iskugu imaan karo oo isku hayn karo dowladnimadii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii iyo waxaa waaye waa dastuur. Marka waxaan ka guuraynaa system, sababtoo kuma eko dastuur keliya xaa la sameynaa. Waddanka dastuur dasaatiiraa soo martay, dastuurkii 60-kii, dastuurkii 79-kii iyo xeerar iyo cahdi qarameedyo. Laakiin hadda marxaladan waxaan rabnaa kumeel gaarkaa laga baxay, dowlad rasmi ah jirto, dastuur rasmi ah ummadda Soomaaliyeed mar labaad ay iskugu soo laabato dhowr iyo 20 sano kadib.
Ugu dambeyn marka, cutubyada la bedelay dhaqanka iyo waxyaabihii la halmaana waay, iyadoo wajaha qodob cutubyada siyaasadda oo wax kabedel lagu sameeyay, maxaa idin hortaagan?
Kuley siyaasadda marka la bedelahayo waxaa jirto qaab aan u marno. Annaga guddiyaasha, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka asaga waa technical ahaan u qorahayaan, annagana siyaasaddii ayaan qaabilsannahay. Siyaasaddaas marka macnaheeda waxaa waaye waa in dastuurka qodobka siyaasadda uu khuseeyo, matalan 121 wuxuu ka hadlayaa hanaanka maaliyadda. Maaliyad marka laga hadlahayo, wasaarad maaliyad ayaa loo igmaday. Marka waa inaan dhahno wasaaradda maaliyadda waa inay hanaankii dhaqaalihii iyo shuruucdii qaabkay noqonayso inaan inta kala tashano ee proposal ka keenaan. Marka laga hadlahayo mataqaanaa qodobka 9aad oo cutubka koowaad ugu horeeyo oo laga hadlahayo maqaamka caasimadda Muqdisho, marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ayadana la tashi laga sameynaa, iyadaa barnaamijka soo waxeynaysa.
La tashi laga
Annagana markuu waxaas oo soo diyaarsado oo lasoo diyaariyo ayaa loo gudbinayaa meelihii kale. Waxaa kamid ah qodobada oo heshiiska u baahan qodobka 54aad oo awooddii mataqaanaa awood qeybsigii dowladda dhexe maxay leedahay, dowladda mataqaanaa Maamul goboleedka maxay leedahay.
Maamul goboleedyada.
Afar awoodood ah hadduu dowladda federaalka uu siinayaa, ma afartaasaa lagu ekaysiinayaa, maxay noqonaysaa?
Ayadana waa in qaab siyaasadeed looga marka qodobada saas oo kale ah. Wasaaradda waxay siyaasadda u degsan waxaa waaye ciday khusayso ayaan kala shaqeynaynaa. Waxaa la marinaya, waxaa jiro madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada forum ay leeyihiin, kadib aa loo gudbinaa. Intaa marka la isku soo waafaqo, guddiyaashaa u gudbinaynaa, sharci dastuuru noqona, dastuuraa loo bedelaa, wuu soo noqon, baarlamaanka uu tegi. Marka isteedyo badan ayuu marayaa.
Waata Doctor Xuseen Cabdi Cilmi, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ayuu ahaa oo marti uga ahaa barnaamijka Raadraac. Waxa uuna iftiimiyey qodobo badan oo ku saabsan la tashiga bulshada lagala sameynayo dib u eegista dastuurka. Aada umahadsantahay, wasiir. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee TV qaranka Soomaaliyeed. Markana dhanka iyo farsamada. Kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markana gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu faahfaahin ka bixiyey dil shalay ka dhacay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona maamulka gobolka Shabeellaha Hoose uu guud ahaan amniga gobolka uu warbixin ka bixiyey, waa uu warbixin ka siiyey warbaahinta. Markan studio waxay ula sugan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudan Ibraahim Maxamed Ibraahim Barre. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow SNTV, barnaamijka Raadraac. Waxaad warbixin naga siisaa dilkii shalay ka dhacay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, dadka lagu dilay iyo gobolka wararkii ugu dambeeyay oo ay ka hayaan dadka wax dilay iyo goobta wax lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay marka ugu horeysa TV qaranka, waan idin mahad celinayaa dhammaanta bahda TV qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibkay Maxamed Juba, aad baan idinku mahad celinayaa. Marka xiga, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intii dhimato horta Ilaah u naxariisto. Shalay waxaa ka dhacay deegaanka Lafoole, degmada Afgooye, dil waxashnimo ah. Shan qofood ayaa lagu dilay meeshaasi iyo qofna dhaawac ayuu ku noqday meeshaas. Saddex kamida waxay ahaayeen hal qoys ayay isla ahaayeen oo family hal guri kasoo wada baxay ayay ahaayeen. Arrintaas dhacdadaasina mid murugo badan nagu reebtay ayay noqotay guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo dhan. Waan uga tacsiyeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in alaale inta u beernaxeysa dadkaasi masaakiinta ee birmageedada oo aan dhibaato aanan wadin, dad dagaalamaya aan ahayn, dad shacab ahay dhibaatada loo geystay.
Waa tahay gudoomiye, Lafoole waxaan ka warqabnaa inay tahay bar control oo ciidan ay joogaan dowladda ah. Sidee ku suurto gashay in kooxo hubeysan laamiga istaagaan, dad baabuur kala degaan ay dilaan?
Arrintaas waa arrin u baahan baaritaan dheer in lagu sameeyo. Su-aal muhiim ayay ahayd aa weydiisay. Sidaa og tahay, deegaanka Lafoole waxaa ku taalo carbiska bar control ayaa ku taala. Markaad soo dhaaftid calamada bar control kale ayaa ku taalo. Nimanka wax dilayna waxay ahaayeen niman intaasoo dhan laga ogaan karay oo haddii baaritaan lagu sameeyo ee dadka deegaankaasi joogay oo dhan ay la socon kareen, balse dadkii masaakiinta ahaa ayay dileen. Kadibna meel alaal meesha u baxsan lahaayeen ee markaas u socdeen Ayay u baxsadeen ayadoo aan cidna aysan soo qabanin, balse annaga waan ku daba joognaa, macluumaadkii iyo warbixintoodana waa helnay. Waxaan rajeyneynaa in cadaaladda aan soo istaajin doono sida ugu dhaqsaha badan, mana aha mid aan isaga daba hari doono insha Allah.
Guddoomiye, dhowr mar kiisaska noocan Shabeellahaas kusoo laabteen. Maamulka gobolka ma aad iskale mise hay'adaha ammaanka?
Maamulka amar ayuu leeyahay isaga, balse baarideeda iyo soo qabashadooda iyo fulinteeda waxaa iskale waa hay-adaha ammaanka ayaa laga rabaa inay soo qabtaan, kadibna cadaaladda ay u gudbiyaan oo hay-adaha garsoorka ayay noqonaysaa, kadibna sidii lagu fulinaya. Marka anaga amarkaan leenahay, amarkiina waa bixinay, dabagalkeedii xataa waan wadnaa oo annaga baaritaankeeda xataa wadnaa.
Waata Walla weyn dagaal beeleedyaa ka dhacay oo socodkii suuqii ganacsiga iyo nolosha dadkay saameysay, dad baa la kala dilay. Dagaalada beeleedyada ka dhaca Shabeellaha Hoose waxaa ugu dambeystay marka oo arrin weyn aheedoo lasoo xaliyey. Gobolkiina ma ku baxdeen dadka isdagaalay oo ma kala dhex gasheen? Sababaha inay isdagaalaan keenana ma malacdi?
Sidaa og tahay, Walaweyn ayadana arrintaas dhacdadaas way ka dhacday. Marka hore waxay ka dhacday magaalada banaankeed meel ah oo tuulooyinkii dadka wada deganaa oo daaq wadaag ahaa oo beer wadaag ahaa, soodin wadaag ahaa ayaa dhibaata ay dhex martay. Dhacday markay dhacday kadibna waxay saameyn ku yeelatay magaalada gudaheeda daafeed dhexdeeda in ayadan dhibaata ay ka dhacdo oo dagaalkii uu sii saameyn ku yeesho. Balse waxaan meeshii u dirnay guddi ayaan u dirnay, maamulkii ayaan la hadalnay, dadkii deegaanka, odayaashii dhaqanka iyo dadkii ayaan u dirnay. Ayadana waan xalinay intay u badan tahay. Hadeertaano annagaa u socono insha Allah, wafdi ahaan annagaa u socono ayaa meesha tegi doonaa, xalinteedana waa dhamaystiri doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Waata marka dhinaceeda markaan aadno, dhawaan waad la socotay adbu waa joogto, dib heshiisiin rasmiga ka dhacday. Maamulkii gobolka kaabayaashii dhaqaalaha iyo waxyaabihii asaasiga ay u baahan yihiin dadka magaalada marka mala gaarsiiye?
Degmada marka dadaal badan ayaan ku bixinay sidii dadkaasi lasoo keeni lahaa ay u wada hadli lahaayeen. Dadaalkaasoo ka bilowda magaalada Muqdisho ilaa aan gudihii gaarsiinay oo aan dadkii deegaanka mar alaal markaa meesha tagnay aan booqashada aan ku tagnay, waxaan la kulanay odayaashii labada dhinac iyo sida isugu imaan lahaayeen. Kadib ilaa maleeshiyaadkii aan la kulanay, horjoogayaashoodii, ilaa aan aakhirshii aan ku guuleysanay inaan kasoo dejino difaacyadii oo meeshiina aan ku baabi'ino oo lasii dhamaystiray howshiina sidii ay ku dhamaatay. Marka hadda waxaan bilaabayno aan bilownay waxay tahay waa noloshii asaasiga ahayd saan usoo celin lahayn oo geedihii wadooyinka ka baxay iyo magaalada dhexdeedii ka baxay oo geedkan ay leeyihin caligaroobka ayaa jaritaan lagu bilaabay. Sidoo kale magaaladii suuqyadii ayaa wada furmeen oo qeybihii kala duwanaaya ee magaalada marka ay ka koobneed, sida suuqii xoolaha, kii qudaarta, kulli oo ku xirmeen dagaaladii sokeeye markay meesha ka socdeen iyo nimankii nabaddiidka markay ku sugnaayeen. Marka hadda qeybihii oo dhan waa shaqo bilaabeen. Xarumihii booliska ayaa dib aan u dayactirnay oo aan albaabo iyo daaqadihii iyo wixii aan u sameynay. Xaruntii maamulka sidoo kale ayaan xarxaranay oo hadda iyadana dib u shaqeynaysa oo hadda lagu shaqeeyo. Annagaba aan gogoshii markii ugu horreysay oo odayaasha isku keenayna aan ku qabanayna ayay ahayd. Marka qeybahaas kala duwan oo dhan ayaan ka bilaabnay. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan sii horumarino oo ha ahaado dhanka maamulka qeybihi ay ku shaqeyn lahaayeen, ha ahaado nalalkii soolarka ahaa inaan geyno magaaladii sida uga shaqeyn lahaayeen, wadooyinkii inaan sii xaaqno oo aan carada meelaha ay xirtay aan ka qaadno. Geed yahuudiga waa laga wada jira say u badan yihiin oo wadadii xiraaya magaaladii oo dhan ka wada baxay oo duur ka dhigay magaalada oo dhan. Marka hadda waxaan rajeynaynaa inaan howshaas sii dhamaystirno, waana noo socotaa howshii. Isbitaalkii weynaa ee magaalada marka dib dayactirkiisii iyo asaga wuu wanaagsanaa oo qalabkiisa xataa uu yaalay, balse dib u shaqaysiintiisii ayaan ka shaqeynay, waana asagana uu shaqo bilaabay insha Allah isbuucan.
Marka waa xaruntii maamulka gobolka oo meesha ku shaqey lahayd. Hadda haddii dagaaladii joogsadeen, qorshaha miyay kugu jiraa in xaruntii maamulka dib loo dhiso, maamulkii gobolka ku shaqeeyo oo xafiis kala fadhiisto?
Aad iyo aad. Waa Haddaba waan bilaabnay oo maalmihii aan soo joogay oo bil ku dhawaada meesha soo joogay haddeertaan inta aan soo joogayna meeshaan ku shaqeynayna waxay ahayd waa xaruntii gobolka ee kumeel gaarka ahayd ee degmada marka dhexdeeda ku taalay. Qaybtaas aan ku shaqeynaynay intii aan ka dayactiranayno qaybihii kale iyo maamulka uu ku shaqeyn lahaa aan dib uga dayactiranayno, qayb kumeel gaar ayaan kusii shaqeynayna. Haddana hawshan aan ku wadnay, haddana qaybo kamida maamulkii gobolka ayaa hadda weli ku sugan oo degmadii joogaan. Waxaan rajeynaynaa anagoo idilna inaan u wada guurno in sanadka dhammaadkiisa insha Allah.
Waa tahay. Wadada isku xirta Afgooye iyo Marka weli Zaaid looma isticmaalo, isku socodkeeda ma ahan mid aada u furan yahay. Maamulka gobolka ma qorsheeyey in wadadaas dib loo furo si Marko ay isku socodkeeda iyo nolosheeda ay u hagaagto?
Aad iyo aad, wadadaasi waa halbowlo ayay waxay u tahay dalkoo idil, maxaa yeelay maamulka caasimadda waxay ku xirtaa gobolada koonfurta sii xiga ee sida gobolka Shabeellada Hoose, Jubbooyinka oo idil, intaasoo dhan ayay isku xirtaa. Marka annaga hadda ilaa lambar 50 wadada waa nadiif, waana ay furan tahay. Sidoo kale in qeyb yar ayay tahay waxaa ka xiran tahay ee wadadii dhibaatada ay ka jirto, oo nimanka nabadiidka mar walba ay isku dayayaan inay ku abuuraan waxyaabaha qarxa ay geliyaan, ay meelahaas geliyaan ayaa jirta keliya. Intaasina hadda maadaama dhankii xeebta laga soo sifeeyey oo xeebtii oo dhan ay kasoo dhamaadeen, waxaan rajeyneynaa in ciidamada xoogga dalka markay sii gudbaan oo dhanka webiga ay sii aadaan in ayada wadadaasina ay clear ay noqon doonto, saasna ay noqon doonto mid ku furan hadduu Ilaahay idmo.
Airportkii Baraawe dhismihiisii ma soo gabagabo? Waxaa ku dambeeyay?
Airportkii Baraawe waa ay socotaa dhismihiisii, hakad yar ayaana galay ayaama dhoweyd, balse hadda dib ayaa loo bilaabay, hawshana si xowli ayay ku socotaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa bishaan hadda dhamaatay, bisha kale dhexdeeda in ugu yaraan ay noqon doonto 1 kilomitr ay noo noqon doonto mid shaqeynayso oo nadiifa, halkaas kilomitr oo diyaaradaha yararka ay ku degi karaan oo saas ay ku shaqey bilaabi doonaan hadduu Ilaahay.
Waa tahay, bulshada aada guddoomiyaha u taho Shabeellaha Hoose baahi weyn oo amnigay qabaan. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiskii, nabad sugiddiina ay ku sugan yihiin gobolka oo waa ay shaqeeyaan. Hay-adaha ammaanka ee federaalka ma iska aragteen sidii culayska amni ee haysta dadka Shabeellaha Hoose loogu kor qaadi lahaa?
Sidaa og tahay, gobolka Shabeellada Hoose tuulo meelo badan oo kamid a, deegaano badan oo kamid a ayaa hadda la xoreeyey oo gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo gashay, laakiin baahida ugu weyn hadda waxay tahay waa dhanka booliska iyo nabad sugidda ayaa ku yar. Marka taas ayadana waan dalbanay, waxaan rajeyneynaa insha Allah jawaabteeda inaan waqti ugu dhow aan heli doono oo booliskii aan geyn doono degmada Marka oo kale. Hadda booliska jooga aad iyo aad ayuu yaryahay, ma ahan mid hanan kara amniga deegaanka magaalada Marka oo idil hanan kara ma ahan.
Iyo tuulooyinka hoostaga.
Tuulooyinka hoos imaado o dhan. Tuulooyin intaa loo gudbin magaaladii ayaa waxay u baahan tahay marka hore inay boolis dhammaystiran oo ku filnaan kara, maxaa yeele militarigu waa wuxuu degayaa waa gaafaha magaalada inuu dega uu ka shaqeeya ay tahay, laakiin booliska ayaa wuxuu yahay midka ku shaqeynaya magaalada dhexdeeda oo shacabkii la noolaan kara, shacabkiina dhexgalkoodii iyo amnigoodii sugidoodii waxa ka shaqeynaya waa booliska iyo nabad sugidda ayay noqonayaan. Marka insha Allah taas waxaan rajeyneynaa in gaabkaas yarkaa meesha ka jira la dabooli doono sida ugu dhaqsaha badan aan ku dabooli doono, hay-adaha amnigana ay garab nagu siin doonaan. In booliskaas markii loo helo magaaladii, militariga waxay awood u yeelanayaan in ay haddana ilaa dhanka kale ee wadadaas dhirarka badan ee aan sheegayna hadeertaan oo Afgooye ilaa ay sii xoreeyaan, ay gudaha usii socdaan ay awood u yeelan karaan oo magaaladana daafeeda ay degaan.
Ay xoreeyaan. Waa tahay, gabagabadii anagoo joogna, degmooyin ayaan xor ahayn oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan oo in muddo ah argagixisada ay maamulayeen, dadka ku dhaqan deegaanadaasna baahi dowladnimo ay qabaan oo culays badan oo Al-Shabaab ay ku hayaan oo dhanka waxay ugu yeeraan sakawaadka iyo culaysyo badan ay ku hayaan. Marka gobolkii iyo ciidankii haddaad iska aragteen, soo muhiim ma aha in dadka laga dulqaado argagixisada oo dib loo xoreeyo deegaanada?
Waa targetkeena ugu weyn deegaanadaas inaan ka xoreyno nimankaasi nabadiidka ay haystaan, inaan ka xoreyno shacabkaasina ay noqdaan shacab xora oo noloshooda maalinlaha ahna si nabada oo xora ay ku maamushaan, ee howlahoodana ay ku qabsadaan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa horumarkiina, maxaa yeele waxay nimankan kasoo horjeedaan mar walbaba deegaanada ay gacanta ku hayaan in ay horumar dadkooda ay gaaraan, caalamka ay la socdaan, inay waxyaabihii horumarka ahaa, kaabayaasha dhaqaalaha sidai u horumari lahay, waxaasoo dhan inay shacabka ka shaqaystaan ayay u diidan yihiin, ayagoo shacabka ku mashquulinaya mar walbaba inay maalin walbaba ay lacago baada ay dul saaraan. Mar waxaa laleeyahay waa zakawaad, mar waxaa laleeyahay waa lacag oo laleeyahay waa taakulayn, waa taakulaynta la sheegay waa dadka masaakiinta tii lagu baabi'in lahaa ayay tahay ujeedada ugu weyn. Marka waxaan rajeyneynaa inaan culeyskaas dadka saaran aan ka qaadno sida ugu dhaqsaha badan aan dadkaas aan ku xoreyna ayaan rajeynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii marka shacabka gobolka Shabeellaha Hoose maxaa ugu baaqaysa?
Shacabka waxaan u baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo dowladda oo meelahaas ku sugan, oo sida booliskii, militarigii, nabad sugiddii, intaba inay la shaqeeyaan, sidoo kale maamulkii ay la shaqeeyaan, ay garab ku siiyaan siday isaga xoreyn lahaayeen nimankaas nabadiidka ee mar walbaba dhibaatada ku haya. Tan kale, shacabka gobolka Shabeelle Hoose waxaan ugu baaqayaa in maanta qabyaalad iyo isqabiileysi iyo dagaal beeleed inuusan faa'iidadooda ahayn. Dagaal beeleed wadankan wuxuu kusoo jiray 27 sano ayuu kusoo jiray.
Dib u dhaca ugu weyn oo wadankan ku yimidna waxa ku keena waa dagaal beeleedkaas ayuu yahay. Marka taas inay ka tashtaan, ay u tashtaan siday horumar u gaari lahaayeen, deegaanadooda ay ugu xoreyn lahaayeen nimanka nabadiidka ee dhibaatada 24 saac ku hayo. Saas ayaan ugu dardaarma, insha Allah.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ahaa oo caawa warbixin guud naga siinayay xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Inta aan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Raadraac aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdixakiim Bunka ayaa farsamada inoo joogay, anaguna waa Maxamed Jubba. Intaan barnaamijkan waxaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Mahadsanid.